Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu falanqeyntii faaqidaada ku sameyno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aynu idinkugu soo gudbin doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa: muxuu yahay qorshaha xiga haddii laga guuleysto kooxdaasi Al-Shabaab? Waxaanu kusoo gudbin doonaa halkan faallo aanu ku eegi doono dhinacyo badan oo ku gadaaman dhaqdhaqaaqyada iminka ka socda gobollada dalku. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qoraalkan dheer oo uu qoray mid ka mid a siyaasiyiinta markaasi Soomaaliyeed ee sidoo kale ka mid ahaa xubnihii dhowaan tartamay. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa aragtidaasi. Iyo Puntland oo ciidamo ku daabushay xeebaha gobolkaasi Mudug, heegan culus ayay gelisay si firxadka ururkaasi Al-Shabaab ee laga saaraya deegaanada markaasi gobolkaasi Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan aysan usoo galin deegaanada maamulkaasi. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Xanta Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha nagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyno. Ururka Al-Shabaab ayaa markaasi cagta la mariyey, deegaano badana laga qabsaday Hiiraan, Galgaduud iyo gobolkaasi Mudug. Waxaa wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey Hiiraan laga qabsaday deegaanka lagu magacaabo Moqokori. Sidoo kale Galgaduud iyo Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo kale, iyadoo markaasi deegaano badan ururkaasi laga qabsaday. Iminka waxaa la sheegayaa in ciidan dowladda ka tirsan ay u ruqaansadeen dhanka iyo Ceelbuur iyo Xarar Dheere oo la qaban doono, ama ciidankii ugu horeeyey ee markaasi maantadan ay u dhaqaaqeen. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga haddii laga guuleysto kooxda Al-Shabaab? Waa faallo. Faalladan aanu halkan ku falanqeynayno waxaa qoray siyaasi Brofesor Siciid Ciise Maxamuud, waa guddoomiyaha xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Waxa uu ka mid ahaa markaasi musharaxiintii dhowaan tartantay. Waxa uu ku bilaabay: maxaa xigi doona kadib burburka ku dhaca xagjiriinta argagixisada ee Al-Shabaab? Wadaadkii Maxamed Cabdulle Xasan ayay Soomaalidu u maara weysay, waxayna garan waayeen waxa uu hadafkiisu yahay oo ay ku taageeraan, sida xukun dowladnimo, jihaad islaamnimo ama hogaamin awood qaybsi. Dhaqanka waa dhaqan qabyaaladeed. Wadaadku wuxuu ku caanbaxay umuladoox, burcadnimo, dadka xoolahooda la dhaco lagu xalaalaysto, aflagaada qabyaaladeed, gaalaysiinta Soomaalida diidaneed xukunkiisa kataliska ahaa ama kalitaliska ahaa, xasuuqidda beelaha deeganaa meelaha ay ku yaalaan talisyada xarumihiisa. Waxaase ugu dambeyntii nasiib dare ahayd in Soomaali badankeed ay wadaadkii ka raaceen gaaladii ula dagaalamayay oo ay u arkeen inuu ka dhaqan xukun wanaagsanaa. Wuxuu qirtay wadaadku inuu 20 sano uu ku jiray halgan uu ku tilmaamay la dagaalanka gumaysiga shisheeyaha inuu ku dilay hal nin oo caddaan ah, laakiin ay halgankiisa ku dhinteen kumanaan Soomaaliyeed, kumanaan qoysasna ay ku xoolo beeleen. Ugu dambeyntiina uu markaasi mid mid u ugaarsaday la taliyaashiisii ahaa qusuusidda inta aysan dumin saldanadii dhalanteedka ahayd ee uu ku haminayay. Jabkiisa kadib waxaa la bilaqaystay wixii xoolo ah ee uu xoogga markaasi ku soo xalaaleystay. Waxaa tacdiyo loo geystay dhammaan haweenkii xaasasku ahaa isaga iyo xertiisaba. Waxaana sidoo kale hanaqaaday kala aarsi beeleed iyo isku adeegsiga awoodihii xukunka isticmaarka si beelaha gaar loogu gumeeyo oo deegaanadooda loogu awood sheegto, awood qaybsiga dakhliga ahaana loogu sadbursado. Al-Shabaab gobolkoodii ayaa sii dhacaya kadib markii gunaanadkoodii uu ku soo idlaaday gubidda tuulooyinka, duugista ceelasha biyaha, go'doominta jidadka ay dadka maciishadu u soo marto, dilka rayidka aan waxba galabsan iyo xoog ku qaadashada xoolaha oo ay dadka intiisa badan ceyrteeyeen. Dhaqankaasi waalida ah wuxuu astaan markaasi lagama ilduufsan ama markaasi astaan lagama ilduufaana u ahaa calaamadaha lagu xasuusto hoobaadkii u degdega ugu socday xukunkii Daraawiishta ee uu hogaaminayay keligii taliyihii macangaga ahaa ee Maxamed Cabdulle Xasan. Al-Shabaab si la mid ah Daraawiishtii ayay u burburinayaan, iyagoo aan ka soo kici doonin hamijabkooda dhalanteedka ahaa oo ay gaari waayeen. Laakiin su-aasha isweydiinta u baahan ayaa waxa ay tahay inay xigi doonto burburkooda kadib. Waxaan shaki lahayn qaranjabkooda inuu ka dhalanayo khilaaf dhexdooda ah oo ay dhexdoodu in badan islaynayaan, iyagoo u qaybsamaya kooxo iska soo horjeeda oo midba midka kale uu ku jihaadayo, iyagoo ciilka ay isku qabaan awgeed ka indha daboolmaya cadowgooda guud oo ay dhinac walba uga hareereysan yihiin. Waxaynu isku ugaarsanayaan hab qabiileed iyo weliba ku dagaalidda xoolaha ay ummadda tabaaleysan xoogga uga soo qaateen iyo hantida badan oo ay ku dhex leeyihiin shirkadaha ganacsiga iyo kuwa ku xiran adeegyada shisheeyaha. Eedaha ugu waaweyn oo ay isku markaasi jeedinayaan dhexdooda waxaa ka mid noqon doona dhagarbeeleedyada dhexdooda ah, dhagarta shisheeyuhu ku dhex abuuray iyo ku dhex milanka dowladda oo ay ku dhagaroobeen. Waxayna taas u horseedaysaa inay ugu horeynta ka takhalusaan dhammaan xiriirayaashooda dhinaca ganacsiga, dowladda, caalamiga iyo beelaha. Qabiilada hubeysan Al-Shabaab kadib hubku waxay kula soo jeesanayaan beelaha kale si ay u samaystaan dhulballaarsi qabiileed iyo inay beelaha kale ku xukumaan deegaanadooda. Sidoo kale hubku waxay ku geysanayaan fawdo ay qalqal ku gelinayaan deegaanada ay joogaan oo ay ka sameynayaan aarsi qabiil, burcadnimo iyo jidgooyooyin ay ku baadayaan gaadiidka iyo dadka ku safraya jidadka tuulooyinka ku xira magaalooyinka. Waxaan sidoo kale aan qarsooneen inay hubka kale horyimaanayaan dowladda dhexe iyo midda maamul goboleedyada haddii sida aan markaasi rabaan ay ka waayaan, iyagoo markaasi gacansaar ka raadsanaya cadowga deriska alla ah Soomaaliya si ay qowleysatinimo uga haystaan afduumidda midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka, taasi oo dowladda dhaxal siin doonta inay si qaldan u kala doorato laba daran ama laba kala daran oo uusan midkoodna uusan ehel u ahayn dowladnimada. Al-Shabaab kadib dowladdu bartilmaameysigeeda ayay ku beegsan doontaa inay ka dignoonaato cadowgeeda ay ummaddu ku beerlaxawsato inay la dagaalamayso si ay u geliso booskii ay baneeyeen cadowgoodii hore. Halkaasi waxaa kasoo muuqday ama kasoo muuqda inaysan dowladdu aysan jiri karaynin cadow la-aan, sidaas ay ku bartilmaameysan doonto mucaaridka lidiga ku ah hoggaan xumada lagu maamulayo dalka. Waxaana ka curanaya ismaandhaafkaasi inay xukunka isku koobaan koox xagjira oo doonaysa inay xukunka haystaan waqti dheer, iyagoo u maraya muddo kororsi iyo xukun boob si ay markaasi isxigxigta ay xukunka dib ugu soo noqnoqdaan, taasi oo salka ku haysa xukun beeleed ku dhisan diktaatoriyad ay koox yari xalaalaysanayso awoodda dowladda iyo hantida qaranka. Xiriirka wadamada deriska, deris xigeenka iyo kuwa fog oo caqabad u arkaya inay danahooda ay Al-Shabaab halis ku tahay ayaa bilaabaya inay dalka gudihiisa ka abuurtaan xarumo loogu adeego fulinta danahooda iyo qaybinta dadka iyo deegaanada oo ay ku qasbanayaan naasnuujin dhaqaale, hub iyo adeegyo dana gaar u ah dadka ay danahooda u adeegsanayaan. Waxayna sidoo kale ay dalku ka hirgelinayaan ururo bulsho, siyaasadeed iyo kuwo ganacsi oo habdhaqankooda ku salaysan yahay maafiyanimo iyo u adeegsiga dana shisheeye si kheyraadka dalka loo geliyo boob caalami ah ka sharciyeysan. Waxaana sidoo kale uurku jirka kala baxaya dowladda ururada IMF, World Bank iyo sidoo kale deeqbixiyaasha oo hoggaanka u qabanaya dalka, iyagoo markaasi maawelintoodana deen cafinta iyo tuugsiga kaalmada lagu kaabayo miisaaniyadda dowladda ku fulsanaya hagardaamooyinkooda. Horaa loo yidhi ayax teg eelna reeb ee bal aan dhowrno Al-Shabaab kadib jihada dalkeennu u ruqaansan doono, iyagoo hadda uu dalku ku sugan yahay diktaatoriyad qabyaaladeed, dimuqraadiyad qabyaaladeed iyo federaal qabyaaladeysan. Waxaana filanaaba waa doorka cusub ay ciidamada ATMIS ay ku yeelan doonaan nabad ilaalinta lagu kala celin doono dagaalada beelaha iyo kuwa maamul goboleedyada deriska ah. Maareynta shisheeyuhu ku yeesho xal u helidda xasaradaha xuduudaha iyo sidoo kale hurinta colaadaha. Sidoo kale brofesoorka oo qoraalkiisa sii wata waxa uu sii raaciyey isagoo hadlayay Taabaaleynta dadka lagu aafeynayo abaaraha iyo colaadaha lagu barakicinayo, taasi oo horseedaysa ama u horseedaysa dalku inuu weligiis ku tiirsanaado tuugsi dibadda looga maamulo danihiisa. Koley looma darsan doono, ayuu yidhi, laakiin waxaan qaadi doonaa jidkii dhagarta badnaa ee la qaaday 1960kii xorriyadda kadib, kaasi oo musuqa, qabyaaladda iyo adeegidda dana shisheeye iyo isku adeegidda quwado shisheeye uu meherad u noqday isku maamulidda dowlad magac ka ah Soomaaliya, laakiin uu danihiisa ugu adeegsado shisheeye. Qoraalkan dheer oo aanu idiin soo baahinay waxaa qoray Brofesor Siciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga dadka Soomaaliyeed, isaga oo jooga dalkaasi Mareykanka, magaalada Texas Mania. Fiiro gaar ah, fikradda qoraalkan waxay u gaar tahay ninka qoray ama brofesorkaasi siyaasigaasi, ma ahan mid u gaar ah Xanta Wararka, kamana turjumayso aragtida Xanta Wararka oo aanu alaab idinkugu soo baahino xogo iyo dhacdooyin iyo faallooyin inta badan arrimaha Soomaaliya ku gadaaman. Puntland ayaan eegi doonaaye, ciidamo ayay u daabushay xeebaha gobolkaasi Mudug iyo iyadoo heegan culus gelisay ciidamadeeda kadib firxadka ururkaasi Al-Shabaab ee deegaanada Mudug iyo Galguduud laga saarayo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ayaa sheegaya in Puntland ay heegan buuxa ciidamadeeda ku sugan gobolkaasi Mudug ay gelisay. Taliska ciidanka difaaca Puntland ayaa amray ciidamada inay galaan heegan si looga hortago qorshayaal ay wado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sirdoonka Puntland ayaa helay cadeymo muujinaya in ururkaasi Al-Shabaab ay keensadeen degmada Xarar Dheere ee gobolkaasi Mudug ee waa gobolkaasi Mudug ee Galmudug ka tirsan oo ay haysteen sanado badan doomo nooca dheereeya si uu ugu daabulaan xubnahooda jooga degmadaasi. Guluf dagaal oo aada u ballaaran kana dhan ah ururkaasi ayaa ka soconaya gobollo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana howlgallada Al-Shabaab looga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan Hiiraan iyo Galgaduud. Sida ay sheegeen sirdoonka Puntland, Al-Shabaab ayaa dooneysa inay inta badan maleeshiyaadkeeda ka saarto degmada Xarar Dheere oo saakay la sheegayo inay u jeesteen ciidanka xoogga dalka degmooyinka ama markaasi degmadaasi Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceelbuur, sida lagu waramay ama warbaahinta dowladda ay qorayso iminka. Si rasmi ah looma oga halka ay markaasi doomahaas u jeheysan doonaan. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan ayaa dhowaan sheegay inay jirto saadaal la xidhiidha in firxadka Al-Shabaab ay soo galaan gobolka Mudug, iyagoo ugu baaqay shacabku inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga hortago xubnaha firxadka ah ee soo gala deegaanadaasi. Xogaha ayaa tilmaamaya in ciidamo cusub oo ka mid ah daraawiishta Puntland iyo ciidamada badda Puntland ee PMPF loo soo gaabiyo la geeyey xeebaha gobollada Mudug iyo Nugaal oo uu ka mid yahay deegaanka Garacad, si looga hortago inay Shabaab ka soo gudubto xeebaha ayna galaan buuraleyda gobollada Bari iyo gobolkaasi Sanaag. Qodobada ayaa ugu waaweynaa daawadayaal oo aanu halkan idinkugu soo gudbinayna. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkeennan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay legaray adigoo markaasi sheergaranaya, sidoo kalena qaybta hoose aaraahdaada iyo waxay kula tahay noogu dhaafaya daawade. Nabadino.